Wade wad. Wax baan nahay, waxaan nahay.
Wuxuu yidhi waxaan nahay 20 ciyaartooy, 20-kaygu waxaan nahay 20 maqalka nafa. Marka waxaan doonaynaa buu yidhi inaan wasaaradda ciyaaraha ay ogaato siday dadkan caadiga ama kooxaan caadiga ay u og tahay wasaaradda ciyaaruhu.
Qalabkiina qalabkiina.
Wuxuu yidhi dhiirigelintu waa qayb muhiima. Wuxuu yidhi haddii maxaanku dhahdaayey ay wasaaradduna garab gasho oo ay nagu caawiso qalabka, waxaan la mid ahaan lahayn bulshadan caadiga ah. Iminka waxaa mahad iskale buu yidhi kooxaan dhigayga dadkan caadiga oon maalin walba wada ciyaarno, iyagu siday noo aqoonsan yihiin, waxaanu jecelna inay dowladduna noo aqoonsanaato inaan nahay dad baahyo gaara leh oo ciyaartooye ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wuxuu yidhi dadka caadigaa ilaa heer jaamacadeedba deg deg ku gaadhaan, oo shalay tole ka kow la qoray waxaad arkaysaa isagoo beri tole heer jaamacadeed gaadhay dadkan caadiga ah. Haddii laakiin qaabkaa lagu dhaqmo buu yidhi, dadkan baahiyaa gaarkaalena way la soconayaan dadkan caadiga ah, iyaguna jaamacadda hore dhammaystirayaan. Marka iminka dhibaatada inoogu badan waxa weeyaan buu yidhi dadka baahiyaha gaarkaa leh markay heerarka sideedaad gaadhaan, oo sida indhoolku class 8 markuu gaadho dugsi sare male, dhagoolkuna class 8 markuu gaadho dugsi saresna male. Dadkan caadigaana ilaa jaamacad ayaaba laga yaabaa inay dhowr jeer ku qalinjabiyaan. Marka in hadda kabacdi lagu dhaqmo inclusivekaas oo waxbarasho loo dhan yahay la isticmaalo waxa weeyaan buu yidhi annaga fikir wanaagsan oo nagu soo kordhay, bulshada iyo dalka iyo dadkaba faa'iidana u ah.